Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa ka mid a gaadiidleyda baabuurta daabulka dekada magaalada Boosaaso oo soo saaray go-aan kadib kulan ay yeesheen. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya Daahir Geele oo ka hadlay abaaraha ka jira qaybo kamida dalka. Koob loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Boosaaso. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanka Qoruluguud oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland. Magacaygu waa Raaqiiruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaad kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Tan waxaad kusoo dhawaataan warkoo faahfaahsan. Gaadiidleyda baabuurta daabulka dekada magaalada Boosaaso ayaa soo saaray go-aamo kadib kulan ay yeesheen, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Gaadiidleyda baabuurta daabulka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa cawasho ka muujiyey sarakac ku yimi qiimaha shidaalka iyo maciishada. Gaadiidleydan oo sameeyey isu soo bax ay ku muujinayeen shucuurtooda waxa ay baaq u direen ganacsatada iyo xukuumadda Puntland. Qadar Cabdulaahi oo ka mid ah gaadiidleyda ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka cawashadooda, isagoo goobta ka akhriyey qiimo kordhin ay ku sameeyeen lacagtii ay wax ku qaadi jireen.
Waxaan ka cabanaynaa wixii aan wax ku qaadi jirnay oo qiimo dhac ku yimaaday iyo oo wax kasta oo maciishad ahayd, ama shidaal ha noqoto ama wax walba ha noqotee, oo hawada aaday. Waxaan wax ku qaadi jirnay 0.1 buu ahaa, baalashkii buu goyn waayey, shaahii buu goyn waayey, wax naafaca waa noqon waayey. Taas waa cabashadeeda. Tarifaan samaysannay iyo qiimo kordhin laga bilaabo 15-ka bisha 11aad 2021-da, waana sidaan tarifadu. Lambar 1, kiishka 40 kiilo ilaa 50 kiilogaraam 0.3 ayaannu ku qaadaynaa gaadiley haddaan nahay daabulka dekadda Boosaaso. Baastada 10-ka kiilaa 0.06 baan ku qaadaynaa 15-ka bisha 11aad laga bilaabo. Saliidda 15 senti, caanaha 15 senti baan ku qaadaynaa, dacaska 15 senti, jumbaha kaartoonkii, jumbaha 0.06 kaartoonkii, sharaabka dareeraha 11-ka kiilo $0.06 baan ku qaadaynaa. Timirta waaweyn 15 senti, timirta yaryar waxaa la yidhahda 0.06 baan ku qaadaynaa. Buskudka yaryar 0.1 oo ilaa 5-ta kiila, buskudka waaweyn waxaan ku qaadaynaa 15 senti, faasuuliyadda 0.06, naaftada 1.2 baan ku qaadaynaa 15-ka bisha 11aad laga bilaabo. Cafaayadda waa 15 senti, oomada waa 0.06, faynka waa 0.06. Wixii koorsooyina dhaynaha 30 oo bagaashka koorsooyinka dhaynaha $35, waaraadka $65, andhamaydka $130, sideed boolka $90, indhatareega $180. Sagxadaha haamaha laga sameeyo iyo birta culus oo waxa la yidhaahdo sida cagaafcagaafyada iyo oo gawaaridu ay qaaddo waxa weeye $400.
Qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa ku baaqay in la tixgeliyo cabashadooda waxna laga qabto.
Ganacsatada waxaan leennahay, Ilaahay wuxuu yidhi isku naxaa inin naxariistee. Ganacsatada waxaan leennahay, war noo nax oo naga daaya sida oo qaymahaas annagu haatan aannu soo qoronnay noo suurtageliya oo na siiya.
Annagu waxaa la yidhi hashii horutaalla lihi ushuna wow buro, geela hortiina ma tacab oo ma cabto. 15-ka bisha laga bilaabo annagu waxaannu wax ku qaadi karnaa ama wax ku qaadaynaa intaa la sheegay. Shay walba oo ka mida waxyaabaha la qaado intaa la sheegay baanu wax ku qaadaynaa.
Darawaliintuna aad bay ugu dulman tahay iminka marka daabulka la dhaho, waayo darawalku $8 buu qaatay. $8 inta aad reerka rogaysid iyo inta la saarayo kaaba baxaysaaba, adoo ciyaalkaaga iyo xafadaadiiba midna hama gaadhinba. Marka hadduu haaf kuu go'aan ama kuu dhimana, kaba sii daranba, habeenkaa iyo maalinta dambe damba shidan maysidba. Marka dhibaatadaasi waa mid jirta.
Waxaannu u soo kacnay gaadiidkii baannu shiidaalkii iyo ciyaalkii iyo dalkii waxaannu wax ku qabsanna aanu weyn. Sidaas awgeed waxaannu go'aan ku gaarnay inaannu tariifadaa soo qorno oo aannu soo nino, xilligaasna aan shaqada ka bilowno.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Soomaaliya Daahir Geele ayaa ka hadlay abaaraha ka jira qeybo kamida dalka Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon.
Shirkan jaraa'id uu qabtay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cunayarida iyo midda amni ee soo wajahday shacabka Soomaaliyeed.
Arrimaha la xiriira maciishada dadka Soomaalida iyo duruufaha haddana soo wajahay ka Soomaali ahaan. Arrinka xigana waxa uu yahay arrimaha amniga iyo amni darrada dalka haysato. Arrinka ugu dambeeyana waxa uu yahay arrinka doorashooyinka la xiriiro bulshada Soomaaliya. Waxaan la wadaagaa culayska faraha badan ee soo wajahay ee ku aadan xagga maciishada. Adduunyada isbeddel ayaa ka dhacay. Waxaan xasuusanahaa 2019-kii markii Covid-ka uu yimid kabacdi baan ka hadlay arrinka soo wajihi doona bulshada Soomaaliya, maadaama wadamadii Soomaaliya dadka Soomaalida ay joogeen ay ka shaqaysanayeen wadamaha ee Covid kasta macraad ku yeeshay ay noqonayaan in dhaqaalihii ka imaanaya meeshaas isbeddel ku imaan doono, loona baahan yahay in laga gaashaanto. Runtii wax ka gaashaamasho ah oo macno leh lama samaynin. Taasina waxay keentay dadkii Soomaalida maciishadooda inay aad iyo aad usii adkaato. Haddana waxaa soo kordhay isbeddel xagga dhaqaalaha ah ayaa adduunyada ka socda, maciishada meel kasta qaaliyoobayso, laakiin dadka Soomaalida duruufo usii gaara ayaa haysto. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shidaalada kor usii socda adduunyada ay ka wada qaylinayso. Dadka Soomaalida har mugdi ah ayay geliyeen noloshoodii iyo siday u wada shaqaysan lahaayeen. Isu gurmadkii iyo abaaraha markay dhacaan xataa hoos bay u dhacday, waayo qof kas dadku si tartiib tartiib ah ayay u daaleen, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqaalahooda u burburay. Maciishadii waxay ku jireen sanawaad tegay ilaa iyo hadda hoos u sii socod. Waxaan aaminsanahay haddii siyaasaddu ay hagaagi lahayd in miiska ama saxanka qofka Soomaaliga waxa u saaran wax ka wanaagsan loo saari karay, haddii uu maran yahana wax uu ku noolaado loo heli karay.
Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan la sheegi karin xilliga ay dhaceyso doorashada dalka, maadaama dowladda aysan sheegin xilliga rasmiga ay dhaceyso doorashada.
Waxaa nasiib darro ah cid Soomaaliya oo su-aashaas ka jawaabi karta in aanay jirin. Villa Soomaaliya haddii loo tago ma sheegi karaan in dalka doorashooyinka dhacayaan ama maalin heblaayay dhacayaan, bil hebelay dhacayaan, ma dhihi karaan. Dhammaan ballanadii la qabtay ama doorashooyinaa ku dhaca la yidhi waa laga wada baxay. Waxaan nahay dowladda kaliya adduunka ee doorashooyinkeeda waqtiga ay dhacayaan iyaduna aanan garanayn, adduunkana aanu garanayn. Arrinkaas hubanti la'aanta siyaasadeeda ayay bulshadii Soomaalida walwal iyo walbahaar badan ka qabtaa. Intaas waxaa sii dhinac socdo, doorashooyin la'aantu deganaansho la'aan bay leedahay. Dalka aaminaadiisa la aamin lahaa oo la aamini waayay leedahay. Kaalmooyinka iyo xiriirada aan dunida la lahayn oo mugdi gala bay leedahay. Wasiiradii ayaa ka qaylinaya oo leh January haddii aan madaxweyne la dooran dalka dhibaatooyin fara badan iyo mucaamalada adduunka oo lahaa, dhibaatooyin fara badan oo ku aadan mucaamalada adduunka oo lahaa baa imaanaysa. Adduunka iska dhaafay, annaga is-aaminidayna iyo soo socodkayna ayaa dhibaato baahsan ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo doorashooyinka hadda aqalkii sarena waa gabagabo, aqalkii hoosena waa la bilaabay. Dowladda waxaa laga raba ma aanay ahayn in doorashooyinka la bilaabo, laakiin waxay ahayd doorashooyinka waqti kooban oo la og yahay oo la isla og yahay oo maalin heblaayo baa aqalkii sare baan haysanaa, maalin hebelna aqalkii hoose baan haysanaa, maalin hebelna guddoonkii baan haysanaa, maalin hebelna madaxweynihii baan haysanaa laleeyahay bay ahayd. Laakiin isku daygan oo sii jiidka ah 4 bilood ka badan waxaa qaatay aqalkii sare baa qaatay. Ilaa iyo hadda xubno ayaa ka maqan, cid lagala xisaabtama ama cid xil iska saaraysa ma laha.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Koob loogu magacdaray isdhexgalka dhalinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Koobkan ay ku tartamayeen afar kooxood islamarkaana loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda Puntland Fitness Center ee magaalada Boosaaso. Labada kooxood ee Golis iyo weliba Chamber House oo usoo gudbay finalka tartanka iyo ciyaar adag oo ay soo bandhigeen kadib kusoo dhammaatay barbardhac. Gabagabadii waxaa la isla aaday goolkulaad, taas ay guusha ku raacday kooxda Golisa. Gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari oo ka qayb galay soo xidhitaanka tartanka ayaa kooxda Golis guddoonsiiyey koobkii ay ku guulaysteen. Axmed Jadiid, Cabdisalaam Bareeda iyo Abshir Cali oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartanka ayaa ka warbixiyey sida uu kusoo idlaaday.
Caawa waxaa Ilaahay mahadiye fadligiisa ah inaynu caawa gabagabadiisa halkan joogno. Labadii kooxood ugu dambeeyey fiinaalka ama kama dambaysta yimaadeen ay halkan ku wada cayaaraan. Waxa weeye cayaartu cayaar aad u xamaasad badan bay ahayd. Taageerayaasha iyo daawadayaashaba aad ay ula dhaceen oo u xiisa gelinayeen, aadna u sugaayeen. Cayaartu waxa weeye barbardhac 6-6 bay ku dhammaatay, balse ugu dambeyn waxa weeye waqtigii asalka loogu talagalay barbardhac bay ku dhammaatay. Ugu dambeyn waxay tagtay waxa weeye goolkulaadyo ama rigoorayaal. Halkaas waxaa koobka ku qaaday oo caawa halka ku hantay kooxda ku cayaaraysa magaca Golis Telecommunication. Ilaahay fadligii weeye, koobabku halkaasay ka sii socon doonaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mar walbana waxaan ku dadaalnaa dhalinyarada inay ka soo qayb qaataan koobabka noocaan oo kale ah, dhalinyarada ka waaweyn oo cuslaatayna ay ku dhiirigeliyaan mar walba iyo shirkadahaba. Alxamdulillah, caawa waxaa kusoo wada baxay finaal Golis iyo Chamber House, halka guusha ku raacday Golis. Waxaan leenahay hambalyo.
Koobkan waxa weeye muddo 3 toddobaad ilaa 2 toddobaad inta udhexaysa buu soo socday. Finalkii ugu dambeyntii waxaa isugu yimi labada kooxood ee ku kala dhelaya magacyada Golis iyo Chamber House. Guushii waxay raacday kooxda Golis, waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu sidoo kale u hambalyeynaynaa waxa weeye kooxdii ayaduna koobka laga hantiyey. Waxaan rajaynaynaa inay mar kale soo laabtaan oo koobab kala qaadaan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf ayaa ka mahadceliyey dhiirigelinta dhalinyarada, isagoo ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Runtii taas waxay ku tusinaysaa dhalinyarada iyadoo aan cidna dhex joogin, ama maamul ha noqoto ama ciidan ha noqoto, in maanta magaalada Boosaaso iyadoo xilli habeen ay tahay uu si nabadgelyaha kusoo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa carwadii runtii koobakan qabanqaabinaysay, Carwa Star. Cid kasta oo soo qabanqaabisana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay runtii idinka abaalmariyo. Saaxiibka Cabsanaan ugu horeeyo. Caawana gabagabadiisii baan joognaa, bilowgiisiina waan joognay. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa koobinta ka badan dhalinyaradu inay runtii iyagu ay isku xilqaamaan. Waxaan rabaa inaan kelmadeeda ku darsado, mar walba aan jeclahay inaan ku darsado, oo ah inaynu dhammaanteen dhalinyarada haddaynu nahay annaguna aan hawsheeda ku jirno, in sidii garoonkeen magaalada Boosaaso runtii oo aad ogtihiin xaaladiisa iyo meesha uu wax marayaan, garoomadii kan Puntland oo dhan la wada dhisay, dhalinyaradana garoonkan cid kale uu sugayo aan dhalinyarada ahayna xaqiiqdii ma jiro. Innagu inaynu hormood u noqono aynu ka shaqayno. Marka waxaan rabnaa inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno sidaynu horumar u gaari lahayn.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Shacabka deegaanka Faratooyo ayaa sheegay in ay ka tirsan yihiin degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Faratooyo oo shir jaraa'id ku qabtay deegaankaasi ayaa waxay cawasho ka muujiyeen maamulka degmada Xarfo iyo hadal ka soo yeeray xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, iyagoona sidoo kale xusay inaysan ka tirsaneen gobolka Mudug ayna hoos tagaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ku yeeshay deegaankaasi. Dhanka kale, waxay sheegeen in baahiyaha aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhireynta magaalada dhammaantood ay ka fuliyeen maamulka degmada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa TV-ga SBC la hadlay aqoon-yahano, culimo, dhalinyaro iyo maamulka deegaanka Faratooyo, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad inay wax ka qabtaan cabashada deegaanka Faratooyo loona tixgeliyo rabitaankooda, maadaama Puntland ay u guurtay habka asxaabta badan.
Yacni sidii sooyaalkii hore ahayd iyo weliba mashaariicda ka hirgashay iyo meelihii ay soo mareen iyo siyaabihii ay ahaayeen. Waxaan rabaa wax yar inaan xusuusiyo bulshada in xogayaha dowladda hoose degmada Xarfo uu ka hadlay mashruuca caafimaadka deegaankan iyo meeshuu ka soo jeedo, isagoo sheegay in degmada Xarfo ka fulisay halkan. Waxaan ugu hormarayaa xarunta caafimaadka. Xarunta caafimaadka waxa ay ka mid ahayd xarumihii laga dhisay deegaano 18 gaaraya oo hoos imaanaya degmada Buurtinle xilligii uu ahaa maayarka degmada Limaan Yaraani. Mashruucaas oo magaciisa la ohan jiray Hogaan iyo Nabad, Ayna fulinaysay hay-adda IRC iyo bulshada oo ka qayb qaadatay. Mashruuca sidaasuu ahaa, degmada Buurtinluu ahaa mashruuca magaciisa iyo ciddii fulinaysayna sidaasuu ahaa. Intaas waa intaa. Dhanka waxbarashada, iskuulka waa dhammaystiran yahay runtii, yacni baahiyaadka bini aadamku ma dhammaadaan, laakiin intii asaasiga ahayd waa dhisanta. Dhammaan mashruucaas waxbarasho oo dugsi dhexe ku eg degmada Buurtinle ayaa gacan ka geysanaysay hirgelintiisa iyo mataqaanaa socodsiintiisa iyo dhammaan taageeradiisa waxbarasho dhinacaas iyo maaragta sidii xataa mar uu xirmay ay jirtay dib loogu furi lahaa iyo dhammaan howlahaas oo dhan waa uga mahad celinaynaa. Mashruucaas wuxuu ka soo jeedaa inuu sii shaqeeyo iyo inuu ahaado intaba degmada Burtinle. Waxaa jira baahi weyn oo deegaanku maaragta waqti badan uu naawilayay mar un inay hirgeli doonto oo ahayd dhinaca biyaha, oo iyaduna hirgashay, taasoo mashruucaas oo dhinaca degmada Buurtinle isaguna ahaa oo ay fulisay hay-ad la yidhaha IRC, bulshaduna ay ku dartay yacni ka qayb qaadasho ay samaysay oo fankii ku baxayay qayb ka mid ah iyayba badnaan ay maaragta bixisay. Isaguna dhinacaas oo ah degmada Buurtinle ayaa laga hogaaminayay, waxaana fulisay hay-ad la yidhaha IRC. Sidoo kale waxaa jira deeqo kale oo fara badan oo deegaanka soo gaara oo ay fuliyaan hay-adaha ka haw yacni hay-ado kala duwan ay fuliyaan, isla markaana ka yimaada dhinaca degmada Buurtinle. Dhanka horumarinta magaalada iyo maaragta soo celinta bilicda deegaanka waxaa in badan ka qayb qaatay oo shaqooyin badan oo dhinaca nadaafadda hadday ahaan lahayd iyo fayadhowrka, hadday ahaan lahayd dhirbeeris iyo maaragta sidii magaalada bilicdeeda iyo maaragta habsami u noolaanshihii deegaanka uu maaragta u hagaagi lahaa oo wadooyinka loo hagaajin lahaa, waxyaabahaasoo dhan waxaa gacan weyn ka geystay degmada Burtinle. Sidaad aragteen, magaalada dhammaanteed waxaa lagu beeray dhir, kuwaasoo hadda soo bixidooda meel fiican marayso. Dhirtaas la beeray iyo agabkii iyo waxyaabihii duruuriyaadka ahaa oo aan looga maarmayn dhirtaa waxaa bixinaysay hay-adda IRC, bulshadana waa ay ka qayb qaadatay, waxaana uu soo maray degmada Buurtinle, dowladda hoosena qaybteeda ayay ka qaadatay. Aad baan uga mahad celinaynaa iyagana.
Amniga Faratooyo waxaa sugta Ilaahay baa suga, laakiin wixii emergency ah oo ka dhaca waxaa fuliya degmada Buurtinle. Laba qof hadday ku diriraan, mobile baan u dirsanaa anigoo maamulka ee ka mida Faratooyo, si deg deg ah baa Buurtinle uga jawaabtaa. Waxaa ka mid a arrintii 6 saaca habeennimo ka dhacday Faratooyo, waddadii jidcaddaha la xiray, go'doonkii 5ta sana haystay Faratooyo oo dad dumar iyo caruura xilli khatara ay ka fuliyeen arrin la odhan karo waa arrin argagaxa. Waxaa amnigeedii sugay degmada Buurtinle. Xoghayaha degmada Xarfo Cumar Cali, dhammaan erayada uu ka hadlay oo dadku ama muuqaal ahaan u dawaadeen ama ay dhegaysteen, waxaan leeyahay xoghayaha, xoghaye, si deg dega raaligelin uga bixi. Annaga Xarfo waa degmadayadii, waa deegaankaygii, deris baanu nahay, laakiin Faratooyo waxay ugu taallo iyo waxay u qaban karto iyo waxaan la gaari karnaa midna ma jiraan. Walaalaha iyo wey degmada Xarfo. Baa u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Dhabancad. Wasiir, Faratooyo cabashadeeda wax badan bay kugu soo noqnoqotay, wax badan baa lagugu soo celceliyey. Waxaan rabnaa oo baaq u diraynaa, wasiir, ku tixgeli Faratooyo jacaylkeeda iyo codkeeda ay si dhow iyo si dheer intaba ugu hadashay.
Annagu marka degaan ahaan iyo adeeg ahaan iyo xaafad ahaan kulli Burtinlaan ooga tirsannahay, mar walba reer Burtinlaanu nahay. Faratooyo beeshaan waxaa maalgashatay oo dhisatay degmada Burtinle. Aanu baaqa u dirayno madaxweynuhuna ugu sarreeyo, guddiga xuduudayntuna malaha ugu hooseeyaan, dabcan shaqada iyaga loo diro iska leeyihiin, inay dhegaystaan Faratooyo rabitaankeeda iyo meesha ay ka tirsan tahay, inay dhab u dhegaystaan, lagu tixgeliyo.
Si Cabdullahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, dimuqraadiyaddu waxay tahay adaana baray. Dimuqraadiyad kaa horeysayna Puntland kama jirin. Madaxweyne, waxaan leenahay codsigana wuxuu yahay in la tixgeliyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Sheekh Siciid Caraale oo ka mid ah culimada gobolka Sanaag ayaa ka hadlay colaada deegaanka Shidan oo ka tirsan gobolkaasi, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cadaani.
Hadday mid ka midiina maqli weydo Ama aybayna maqli waayaan labadooduba, oo ummaddii hoggaanka waxa weeye u haysay iyo nidaamkii ay waxa weeye loo doonayay ee nabad loogu doonayay ay diidaan, waxaa inagu waajib noqonaya inaynu dhinac uga soo wada jeesanno.
Sheekh Siciid Caraale oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta ka galay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka markii u horreysay ugu baaqay inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii loo soo aftari lahaa shaqaaqada ka jirta deegaanada Shidan iyo Caryaan ee gobolka Sanaag. Shiikhu waxa uu ku dheeraaday ciqaabta uu leeyahay qofka dila qof muslina.
Waxaynu walaalayaal aada u dhiiri gelinaynaa arrimaha yaryar ee gobolka ka jira ee walaalaha qaarkood ama beelaha walaalaha qaarkood u dhaxaysa, ee xukuumadda iyo waxa weeye madaxda gobolku iyo cuqaasha iyo madaxda kale ee waxa weeye beeluhuba ay ku howlan yihiin qaabkii hawshaa nabad looga gaari lahaa ee waxa weeye heshiis looga gaari lahaa loogu howlan yahay. Arrimaha aad baan u dhiirigelinaynaa. Arrinkaas oo kale ee waxa weeye in dhinaca looga soo wada jeesto oo xukuumad keliya aan lagu eegin, madaxda iyo nabadgelyada aan looga hadhinin, ee shacab iyo wadaad iyo cid kastaaba ay garab istaagaan oo dhinac laga wada noqda, waa arrin sharci ah oo shareecadeennuna ay dhiirigelisay. Waxaa nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun. Qof kasta oo muslima muslimka kale xaaraan buu ka yahay, dhiiggiisaa xaaraan ka ah, maalkiisaa xaaraan ka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraan ka ah. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah oo waxa weeye bini'aadantinimo iyo xaqiiq iyo dadnimo ah inta loo wada kaco oo aan loo kala harinin in wanaag iyo islaax lagu dhammeeyo. Ilaahayna waa ina amray hadday laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid yihi ay isku khaldamaan oo ay islaayaan, Allah wuxuu leeyahay: fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda, u heshiisiiya. Ka hadda loo socdo ee socda ee la wado wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nafta lagu ilaalinayo. Qofka heshiiskaa qaybka ka ah ee u dadaalaya inuu waxa weeye waqti ku bixiyo si naf kale aanay u dhimanin, si nabad iyo khayr iyo wanaag loogu wada noolaado, wuxuu noqonayaa fakaannamaa axya annaasa jamiica, sidii mid dadka oo dhan nooleeyey buu noqonayaa. Haddii aynu ay daa'ifada ama labada qolo ee islaaya hadday mid ka mid ina maqli weydo ama aybayna maqli waayaan labadooduba, oo ummaddii hoggaanka waxa weeye u haysay iyo nidaamkii ay waxa weeye loo doonayay ee nabad loogu doonayay ay diidaan, waxaa inagu waajib noqonaya inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Hadday labaduba yihiin, in labadaba waxa weeye haddaynu nahay xukuumad iyo hadday tahay shacabka kale, in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye iyaga laftooda lala diriiro ilaa ay xaqa ku soo noqonayaan, ilaa ay nabadgelyo ku soo noqonayaan. Maxaa yeelay naf in la ilaaliya ayaa inagu waajiba dhammaanteenba. Inaan nafaha ilaalino waajib bay inagu tahay. Waa walaaladeen, way khaldan yihiin, khaladka inaan ka qabanaa waajib bay inagu tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tilmaamayaayo: fain baqat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay midkeed idin maqli weydo oo wixii lagu heshiiyey xadkii ay ka tallowdo, alla wuxuu leeyahay taxadgudubtay ha lala wada dagaalamo, dhinac ha looga soo wada jeesto ilaa ay dariiqa saxdaa ku soo noqonayso. Waxaa meesha ka baxaya inaan cidna dhinaca la saarin, inaan iyaga waxa weeye lala qaybsaminin ayaa meesha ka baxaysa inta xaqa lagu soo noqonayo. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, arrinka iyada ah ee ah in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye tii xadgudubta aan loo kala harinin, shaydaanku dooni maayo. War shaydaanku dooni maaye, wuxuu doonayaa dhexdeenna inuu colaad ka abuuro, inuu isnacayb dhigo, inuu dhiig daato, waxaas ayuu doonayaa. Yaa doonaysaa adigu inaad garab istaagto? Ma shaydaanka iyo waxa uu doonayo, mise dadka islaaxa iyo wanaagga wadaad rabtaa inaad dhinac istaagto? Ha noqonin mid gacmihiisa meelaha sharka ku fura, bale waxaad noqotaa qof u horseeda ummadda khayr iyo wanaag u horseeda noqo. Arrinkaas ayadaa walaalayaal yaan la fudaydsanin. Dhaaraha meelaha hadda waxa weeye la dhaartay hawshaas ee waayeelku u dhaarteen ee ugu dhaarteen nabad inay hawshaa iyo daacad ay ka yihiin, waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, magaalada Ceerigaabo.
Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda degmada Qorilugud ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, sida uu warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Wabeeye.
Odayaasha culimada iyo waxgaradka degmada Qorulugud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhismaha masjid ay culimada Qaadiriyadu ka dhisayso degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Waxgaradkan ayaa sheegay inaanay ogoleyn dhismaha masjidkaasi oo ay sheegeen in dhismihiisu uu salka ku hayo deegaameyn cusub oo culimada Qaadiriyadu doonayaan inay ka sameeyaan degmada Wadamago. Odayaashan ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan yihiin madax dhaqameed iyo odayaal kale oo kasoo jeeda degmada Wadamago, kuwaasoo baaq arrintan ku aadan u diray madaxweynaha Somaliland.
Wixii odayaashadu soo jeediyaan haddaanu nahay deegaanka Qorilugud yaanu raacsannahay. Waxaannu hor taagannahay oo aanaan oggolayn oo cod dheer iyo cod gaaban midna aanaan ku aqbalaynin xarumaha laga dhisayo Wadaamago. Waxaanu leeyahay ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaanu leenahay hanalaga daayo, hanalaga joojiyo. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha guduhu waa noognoyadaa wadda. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa iyo khaasatan weliba wasiirada Habar Jeclo, arrintaa dhib baa ka soo socda. Iminka waxaa la bilaaya baa la daba la qabta ma lehe, bilaaya daba la qabta le, daba la qabta ma leh. Waxaanu leenahay arrintaa waxa ka soo socda dhibaataa ka soo socota, waxyeelaa ka soo socota, wax weyn baa ka iman doona. Waxaanu leenahay arrintaa wax laga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo farageliyo arrintaa. Waxaa wax ka wada oo aanu u tirinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo isticmaalaysa baawar. Wasaaradda arrimaha gudaha hawshaa wadda hanaga joogsaanu leenahay. Xarumaha in laga dhiso uma baahnin. Wax xarumo maanta maxay ahayd toy aan ummadda dan ugu jirin oo aan lagu soo dhunto, ummadda loogu soo dhunto oo loogu sheego masaajid uma baahnin. Shan masaajid baa ka dhimay Wadaamago shan. Odayaasha waanu ku taageersan, wax allaale wixii le waa laga qabanaya.
Deegaamaynta ka socota degmada Wadaamago ee ay ku soo duuleen deegaan kale oo la derisa Wadaamago oo deegaamayn ka wada, deegaameyntaasaanu ka soo hor jeedno oo adduunku dee dadku wuu kala deganaa, in badan baa la wada derishaa. Deegaamayntaas waanu ka soo hor jeednaa, looguna soo dhuntay masaajid baanu dhisaynaa. Masaajid uma aragnay, waxaanu aragnaa deegaamayn hor leh oo ay Qaadiriye doonayso inay degmada Wadamago ku qabsato. Arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Taa waxaanu kaloo taageersannahay oo aanu ku taageersannahay hadalkoodii, cod dheerna ku taageersannahay odayaasha deegaanadan ka soo jeeda ee derajo kasta hastee hadlay ee diiday arrinkaa, waanu ku taageersannahay.
Odayaasha deegaanka Solomadow ay Burco kaga hadleen, ay ku diidanaayeen xarunta laga wado ee degmada Wadamago ee lagu soo duulay, deegaanka Wadaamago lagu soo duulay. Dadka rabitaankiisa iyo masiirkiisa in lais hortaagan maaha. Dadka shacabka gabi ahaanba waxay taageersan yihiin in nalaga joojiyo xaruntaa nagu soo duushay, in nalaga joojiyo ayaanu taageersannahay oo aanu si dheer iyo si kastaba u taageersannahay.
Arrimaha sharci darrada ee ka socda degmada Wadamago, ee dhismayaasha sharci darrada ah lagaga wado, ee baahi iyo dhibaato keentay oo maanta keensanaysaa oo macquul ahoo lagu qanci karaa aanay jirin, ee u muuqata duulimaadka ka horjeedaannu ka horjeedno oo ummaddani inay ka horjeeddo aanu caddayno baanu maanta isugu nimi oo aanu doonayno guda iyo dibadba maanta inaanu u caddayno arrintaa iyadaa inaanaan oggolayn, inaannu ka soo horjeedno, inaanan waafaqsanayn, inaanan raalli ka ahayn. 80 sano taqriiban bay iminka halkaa degganaayeenoo deris lahaa. Heshiis waxa lagu ahaa inaan la isu gelin, inaan wax dhibaataa la isu geysan, inay iyana halkoodaa yaallaan, Wadaamo Goona halkeedaa ahaato, iyana halkaa yaallaan. Taqriiban ilaa 15 kilomitir bay isu jiraan Wadaamo Goo iyo halkan Qudbiga la yidhaahdo ee nimankaasi ay iminka ka soo duuleen.
Dhagahayguna ma maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag masaajid lagu dhisayo, tiknika lagu dhisayo oo lagu difaacayo oo xoog lagu dhisayo. Weligay mana maqal, mana arag, wax sheegayana ma arag. Taasu markaa waxay u eg tahay ujeeddo kale. Madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa cadaalad ka samee, wax ka qabo. Diinka iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo dacwadda ka socotaa iyo madaarista ee lagu khalkhalgelinayo oo lagaga hortegayo weeyaan. Odayaasha labada degmo ee degmada Wadamago iyo Qorlugud ee ka hadlay meesha la yidhaahdo Burco, hadalkaa ay ku hadleen ee ay arrintaa kaga hadlayaan ee ay madaxweynaha kaga codsanayaan iyo dowladdiisa ay arrintaa kaga codsanayaanna waanu taageersanay, si buuxdaan u taageersanay.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Ruun Maxamuuda. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.